Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele Dacar ayaa waxa uu ku wareejiyey agaasimayaasha guud iyo agaasime waaxidyada laamaha kala duwan ee dowladda qabyo qoraalkii natiijadii ay sameeyeen hay-adda shaqaalaha dowladda. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geele Dacar.
Xogtii inoo soo qabatay muddadeeda dabadeed in mas-uuliyiinta wasaaradda lagu wareejiyo, xogta hore ay qorsame kusoo akhriyaan si ay usoo gudbiyaan faraqa loo sheegay faraqa inta ay ku yihiin faraq justifiable ama sababaysan, si ay dib ugu soo celiyaan wajiga oo kooban. Kooban waxa weeye in lagu wareejiyo xogtii muddada dheer ee ku socotay dabagalka iyo tirinta, si aynu markaa u bilowno wejigii labaad ee ahaa tayeynta shaqaalaha dowladda. Dhibaatooyin baynu soo aragnay intii aynu diiwaangelinta wadnay, xog iyo xaaladaha inoo soo baxday, si aynu go'aano ee arrintaas isku bedesho, aynu uga qabanno waxyaabihii aynu soo helnay. Shaqaalaha dowladda xogta ka dhiman maxay ahayd? Xoolahooda, xasaanadooda iyo waxay xaalad falayaan baynu soo ururin muddooyinkii lasoo dhaafay. Kuwaas midiin inay bilaabto nidaamka xafiiska wasaaradda, ku dabagalka saacadahooda shaqada, inay dadkaas ka diiwaangeliyey qaranka ay ku adeegaan oo ay noqon goob shaqaalahaan loo tirsan, adeeg ahaan ay loo tirsanayn. Waajibaadka maanta idinku wareegayo awalbana aad qaranka u haysay oo ahayd dabagalka xogta shaqaalaha maamushaan in si loo loo qabto. Inagu kormeeradiisii bilaabi doona, kormeerada dadweyne bilaabi doona, hubinta dadka isdiiwaangeliyey shaqada bilaabi doonta. Farqiga noo soo baxa iyo sida loo buuxin doono iyo nooca shaqaale u baahan tihiin iyo baahinta noocaas iyada inta farqiga noo soo.
Sidoo kaleeto ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida agaasimayaasha guud ee ka soo qayb galay munaasabadani.
Qarannimadeena kor u qaadaysa.
Mahadnaqayo runtii dadaalkaa dheer ay galeen hay-adda shaqaaluhu diiwaangelinta tirakoobka shaqaalaha dowladda. Runtii muddo 8 sano baan soo waday, laakiin hadda maanta aan soo gaarnay aan hore loo soo gaarsiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaya mahadnaqo, waayo maanta waxay noo soo bandhigeen xog badaato lagu saleyn karo qorshayaasha fog iyo kuwa dhowba. Maanta waxaynu haysanaa xogteedii oo elektroniga, wasaarad walba iyo guud ahaan hay'addii shaqaaluhu ay u maareyn karaan si fudud. Taasina waxa weeye dadaalka ay sameeyeen muddadaa dheer u hureen.
Runtii maanta halkan waxaan u joognaa inaynu idiin soo bandhigno xog ku saabsan baaritaan ama evaluation loo sameeyey sida aynu shaqaalaha maamulno ama waxay yidhahdaan human resource.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.